Paracetamol oo aniga saaxiib aan mooday oo walaal mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Paracetamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku jeclaayo marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd, cidaan Maxamed Paracetamol aheenba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha. Anuu mas-uul uma garanayay Maxamed Paracetamolna, anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Paracetamol mas-uul ii ah. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Paracetamol bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adaradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha." Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyey. Afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay, "Gabadha iska dhig." Maxamed Paracetamolaaba lasoo wakiishaba, asaa wakiil u baahanba. Gabadhan maskiinta oo Jarmanka joogto, qatanoo baahanoo waxba haysanin, iyo asagiioo shaqo tageen, asagiiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anuu Maxamed Paracetamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Paracetamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10kii kun oo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo. Adiga iyo noocyadaadoo kaleetana ani inaan barta maaha. Annagaa garbaheeda taagan gabadhan. Aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arko aboo, hahee, ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaanay aboo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qabo in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha nin Mareexaana inuu dad waco uu ku dhaho, "Gabadha warqadeeda keen." Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho, "Gabadha dhig." Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know Maxamed Paracetamol meesha Mareexaan uu kaga yaalo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay, codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu iigu hanjabayo oo idhahaya, annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye, asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar inaan sharafteeda meel uga dhaco. Maxamed Paracetamol, you cross the line. Noloshiisii dhanaan dabaray, gurigiisi cusbaayaan u dhisay. Dhaqan reer Maanasoora naldhaa annaga guri cusub in la dhiso reer Maanasoora waay. Haddaan ku caawiye maaha inaan doqon ahay, daam ma ihi. $10,000 iyo 15,000 agteeda waxba kama ahani. Laakiin balaaya waxay igu bilaabatay maalintaa Muqdisho joogtay. Maxamed Paracetamol oo fucking shit baa tahay. Maalintaa Muqdisho joogtay 2000 weydiinaysay, aakhire waxaa la iisu istaajinaa. Maalintaasaa balaaya igu bilaabatay. Hur aan dareemay, hur iyo qiiq iyo balaayo iyo adduunyo kacsan iyo gabadhii iska xanaaqsan. Waxayba ku dhahoosaaba Maxamed Paracetamol mas-uuliga ah. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa adi marwadaadii dhammeedoo Jarman joogtay oo sharci la'aanta hal mar le u tagtay, noloshaada hal mar le u tagtay? War gabadhaan biilo oo u soo shaqo tag oo sharci Maraykanaa haysatahay, shaqada bilow. Laysankaaga truckga expire kole waa kaa noqday, dib ugu noqo iskuulka, orodoo reerkaaga u shaqey. Annaga hanugu mashquul. Teedii waaba iga dirtee, taada ha iska dirin. Gabadhaan dashiish leeyahay sadaaqada ka boodine, gabadhaan u soo shaqo taga. Waryaha filimaantaada maaya ii dhiman yahay weli nin Mareexaana oo guryo la isku qabo saas u dhex mareefaaya, walowsa shaqo kala lahayn, dirac iyo googarad iyo xayeysiin iyo gabdhaha filmaanta jilaaya, kan iga soo bedel iyo kan iga soo bedel iyo kan ma ku soo baxaysid iyo kan makeup iga soo marsay, waxaas ku mashquulsan yahay bas. Filim walboo dhacana magaciisa lagu qoraa, waa guarantee. Ama annaga idea aan keenno ama meesha aan ku jirno ama aan jilno ama fikradda annaga hanaga imaato, asaa isku qoranaya bas. War rasiidyo hadduu arkay, rasiidyo asaa isku qoranaya. Ma hadlo. Oo yaa u hadlaysaa marka? Yaa u hadlaysaa oo hadalkaaga raba? Huureyahay indhaha yaryar leh, wejiga daanyeer kale. Waraa wax makuu sheegaa? Waryaa keegii dumise gabadhan maskiinta ah oo dashiishla ah Jarmanka joogto, in adeer macaana wax u qabo. Annaga waxba ha noo qabanay. $2,000, 2000 aniga kuu diiday, aa gurigayga dhadhan ku dumismiya. Gabadhan mustaqbalka waad ka hadlaysay, bal meesha aad geysid aan arkaynaa. Dhaqan Mareexaanna meli ama paracetamol leeba wax ka maqlaawo.
Asaga leeba dhegaystaababa. Maxama Barasatamool ma ogiya, cid kale waxba iima sheegto. Yaa iga mas-uulaha Maxama Barasatamool ahayn aniga? Marka Maxama Barasatamool mas-uul igama Maxama Barasatamool asuu diracyaasha iyo googaradaha dee mas-uul ka yahay, anigu cid mas-uul iga ahaan jirinba. Adiga marka waxaa u baahan tahay 2000-aa aniga kuugu soo diro. Muqdishoaad ka sheekaynaysaaye, baasaboor Maraykanaa wadataa, kaala imo, xamaaliga nala gala. Waryaa, annaga dhididkeena Muqdisho kugu soo dirayna. Filimaanaa dhigaayo title. War filimaantaan la wada jiro, everybody ID ha keensada, everybody, everybody oo filin jira. Meeqa filina laisku dardarsaday oo annaga aan joognay? Wax walba in adi lagugu qoro waayo, adii kale dibdib u iimaanis, dibdib rasiidada in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro waayo, credit cardka in lagugu qoro waayo, guriga in lagugu qoro waayo, biilka in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro hartaa. Listen, magaca saa ama barasatamoolka ay sheegaysaan, tigidka waa loo jaraa, hoteelka waa laga bixiyaa, diyaaradda waa laga bixiyaa. Xagga uu joogana wiil meeshaan joogo, Cabdinaasir Doosti la dhaho, oo magac iska jecel, magac in ruwaayada lagu qoro. War heesaha Iskalaaji, Guuleed Simba, heesaha Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, wax walba, Nimcaan Hilaac, Cawaale Aadan, kulli anaa kugu qoraya. Wadiinu rabbulkacba, nin walba oo fanaanoo soo heysa in Cabdinaasir Doosti aan hoos ku qoraa ballan. Maxamed Barasatamool Africa waxa ku haya Cabdinaasir Doosti waay. Maxamed Barasatamool habeen ma seexdeen, habeen lacag uu leeyahay Maxamed Barasatamool Africa kuma tegin. Gabdhaha la qaba iyo googoradaha hoostooda ku jira. Waryaa, waryaa, waxa ma kuu sheegaa? Waryaa, Axmed Rasta heesihiisa waxaa igu ballanaa Cabdinaasir Doosti inaan ku qoro, oo Guuleedsinba Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo Suldaan Seeraar Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo ini fanaan oo Soomaali hayso walaa Dalmaryare, kulli waxaan ku qoraa Cabdinaasir Doosti. Intaas le martido Maxamed Barasatamol Africa iskaga soo guur baraada, lacag laguu soo diro way isku dhammaatay abo. Xayeysiintii aniga asagana dhex martayna, gabadhan walaasheena oo dumaashideena Naciima Joker baa booska ka baxday, asaga saasoo kusoo galay. Moogiye ani iyo asaga xayeysiin maba iskugu. Haddii Naciima Joker ay joogi lahayd, asaga maba la arkeenbe, maba la arkeenbabe, maba la arkeenbabe. Asaga waxaan dhahay, niyo booskan waa bannaan yahay, qof le iska geli. Asaga yaa soo galay, masiibuu ila soo galay. Jeegagiisa ilaa hadda way yaalaan, taxi returnkiina waaba ka dhaartaba. War America wax ma la kala qariyde. Lacagaha qaadatay Zelle ku qaadatay abo, Zellena waa lasoo print gareynaa, social securityga lagu qoraa. Aday ku sugaya, brother, ani ima sugaysa. Lacagaha cuntay aday ku sugayaan. Mideeda kaleetana, the differencega between you and me wax kaleeta maaha. Differencegeena waxa waaye aniga googaradaha iyo diracyada iyo kastuumooyinka iyo raajabeetooyinka iyo tambooniga shuqul iyo shaqo kumile. Gabdhaha la qabana maba wacdaba. Ani taleefonkayga haddii la baaro, singles, single ladies, single ladies, saas usoo boodayaan, wada single ladies. Maxaa ii sheegay?
Maalin dambe dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi, xaaskaaga waxaad ogaanay inay cousinkayga tahay, inay
Wax cousin la dhahaa iska yar, brother. Shalay markaa inta cousin. Fiiri.
Kutusaa xaniyahayga.
War xaniyahaaga banaanka soo dhigay niyow. Xaniyahaaga banaanka soo Shalay markaa joogtay.
Wow. Muxuu dhahay? Cousinkeyga ka xaaxaabahe abo. Bye bye. Soomaali way ku ogaatay inaad rufyaan tahay, brother, rufyaan oo aan laga rufyaansaneenoo diracyada iyo kastuumooyin ku jira. Cousinkeyga inaad xaniyaha bannaanka soo dhiganaya ya.
Qabiil ma yaqaanado.
Kan ma Mareexaana walluusan kan Mareexaan waxba ka ogin. Nolosheedii ma maqlin nin Mareexaana guri ka sheekeeya. Weligee ma maqlin nin Mareexaana gabar